Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqoran, isla mar ahaantaasina lagu shaacinayey murashax Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, oo ka mid ah aqoonyahanka reer Gabiley, islamarkaana ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa maanta si rasmiya loogu qabtay munaasabadaasi Hotel Taj Plaza ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ay soo buuxdhaafiyeen cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalada Gabiley iyo weliba saraakiil ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa munaasabadaasi waxay si rasmiya ugu shaaciyeen in musharaxaasi ay hiil iyo hooban la garab taagayiin, kana mid noqon doono murashaxiinta u tartami doono xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Murashax Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, oo ay bulshadani u ballan qaadeen in maalinka codka cod iyo cudud, maal iyo muruqba ay la garab taagnaan doonaan, ayaa munaasabadaasi iyo jawigii ay u qabsoontay waxay u dhigneed sida tan.
In uu musharax golaha degaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo u qalma inuu noqdo golaha degaanka. Waxaan caddaynayaa ninkaas inuu yahay musharaxa la isku raacay.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan shaacinno nin mutacalima, dhallinyara oo digriga laba digri haysta, master haysta, waa ina kaa ilaa uladiisii ilaa jaamicadda qof ka horreeya aanu jirin, inuu soo baxo oo u noqdo ragga magaalada xukuma.
Shaacinta xildhibaanka musharaxa golaha degaanka ee degmada Gabiley, Cabdirashiid, waanu ku soo dhowaynaynaa edo, annagoo ku xusbi ahaan amba ka gobol ahaan aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Markay ku soo xuleen kadib waxaa ku qaatay xusbiga heer qaran, annaguna sidaa laguu qaatay eena lagu kaa fasilay ayaanu kuu qaadanay.
Waxaa leeyahay Cabdirashiid awalba waan qalaadinaya, maantana waa qudhaydii. Cabdirashiid noqdo golaha deegaanka ee maanta sidaa loo soo xushay ee halkaa lasoo dhigay, inuu noqdo fayska u horeeya, qofka u koobaad ee guulaysta. Waxaana leeyahay Ilaahay maaliga haayow, macbuudkii abuurayow, mahadaadu fogaati adigaa la muraan ee Ilaahay muraadkeennana maqbuulo maanta ka yeel.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada.
Dadka waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinka warhayaa oo aanu jeebka ku haynaa, Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobku socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa iyo codda u codaynaysa. Cabdirashiid maanta jeebka wuxuu ku haystaa intii u codayn lahayd.
Cabdirashiid Qoobey waxaa ruusoo golihiiba sii jooga oo naga dheereeyba. Cabdirashiid wuxuu iska sharaxay xusbiga Kulmiye, taageerayaashiisuna waxay ahaayeen iyo beeshiisuba xusbiga Kulmiye ahaayeen. Waa hooyadii xusbiga Kulmiye, Kulmiye Gabiles bartay ayuu ka soo jeedaa. Waxaan hore uga saarnay xusbiga guddoomiye baarlamaan. Maanta Cabdirashiid oo golo degaan uga baqan maynu nooga soo baxo xusbiga Kulmiye.
Cabdirashiid Haybe Faalax horta waa nin dhallinyaradii magaalada, aqoon buu koobsaday, dhaqan wanaag buu koobsaday, akhlaaq buu koobsaday. Cabdirashiid wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii ama dhallinyaradii aqoon-yahankaa ee sida joogtadaa u shaqayn jiray wakhtigii aan joogay naadiga Timacadde Readers Club. Isagoo waxaan xasuustaa dal shisheeye ka shaqeeya inuu wakhtiyada qaar dadku markay wax ku iibaan kamarad bay raaciyaan. Xataa waxa uu dhiibay bugaag oo aanu kamarad ama cid aanu marag uga dhigin, oo aniga iyo Ilaahuna aan uga maragnahay arrimaha bulshada iyo qiimaha dhallinyaradana halkaasuu ka taagan yahay.
Murashax Cabdirashiid Daacad oo isaguna halkaasi kala hadlay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadani uu ku shaacinayay hankiisa, ayaa halkaasi waxa uu murashaxu ka soo jeediyey barnaamijkiisa siyaasadeed ee haddiiba Rabbi uu ku guuleeyo uu ku hagi doono golaha cusub ee la filayo doorashooyinka golaha deegaanka ee Gabiley ee sanadka 2021. Waa sanadkani aynu ku guda jirne.
Runtii waxaan halkan kusoo bandhigayaa barnaamijka aan doonayo, haddii aad ii doorataan, inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee Gabiley. Waxaan walaal wax ka qaban doonaa insha Allah waxbarashada oo runtii inta xisbiga Kulmiye hayay meel fiican soo gaadhay, taasaa halkaa kasii aba qaadi doonaa. Waxaynu tayada gaadhsiin doonaa min gobol ilaa tuulo. Aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan. Arrinta saddexaad aan doonaya wax ka qabto waxa weeye ee waxbarashada la xidhiidha inaynu aasaasno dugsi farsamada gacanta ah oo runtii ay u adeegaan dadka ka soo baxaa gobolkeenna iyo guud ahaan waddankaba, dad anfaca, xirfadlayaal heer sare inaynu soo saarno.
Waxaynu fulin doonaa cilmi baadhis xeel dheer oynu ku ogaanano sidaynu u tayeyn lahayn waxbarashadeenna guud ahaan gobolka, min gobol ilaa iyo tuulo, oo runtii kor loo qaado tababarada macallimiinta ee tuulooyinka ka howlgala. Waxa weeyaan caafimaadka, caafimaad tayo leh oo gobolka oo dhan gaadha, hirgelintiisaan ku dadaali doonaa insha Allah. Macallimiinta dowladda, iskuullada dowladda wax ka dhiga oo runtii ah inaan iyagana u sameyno caafimaad bilaasha inaynu siino insha Allah. Waxaynu hubsan doonaa mihnadlo oo caafimaad oo gobolka Gabiley ka howlgalaa inuu sito shahaadada la xidhiidha aqoonta uu fulinayo, oo cid waliba aanay u furan sidii dukaanimada farmasiyada. Waynu xakamayn doonaa, waxaynu la socon doonaa farmasiyada iyo mihnadlayaasha caafimaadku inaanay dawooyin iibinin aanu dhakhtar qorin. Waxaynu ku baahin doonaa oo gaarsiin doonaa mashaariicdeena caafimaadka tuulooyinka oo runtii baahi weyn u qaba in la tayeeyo oo caafimaadkana la gaadhsiiyo MCH iyo dad xirfadleed caafimaad oo wanaagsan oo fulin kara adeeg heer sare ah. Biyaha baahi weyn baynu u qabnaa insha Allah, iyagana inaynu biyo macaan u helno gobolka Gabiley oo wada gaaro gobolka. Dhallinyarada oo runtii ah dadka ugu badan ee gobolka Gabiley ku nool iyo guud ahaan waddankaba, waxaan u hayaa bushaarooyin weyn haddii ay ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka. Kow, inaan shaqo abuur u samayno. Shaqo abuurkaasoo keliya ma ahayn dowladda hoose la geeyey, waxa weeyaan inaynu fursado ganacsi u furno oo loo maalgeliyo markay la yimaadaan fikir ganacsi oo wanaagsan oo halabuur. Waxaynu kor qaadi doonaa ciyaaraha oo runtii ay baahi weyn u qabo dhalinta gobolka Gabiley, oo marka horeba aan ku howlanaa oo aan qayb ka ahaa, inkastoona dadaalkaygu saa u ballaadhnayn, haddana haddii ay ii doortaan waxaan runtii hirgelin doonaa liigag joogta oo wiig walba ka dhaca gobolka Gabiley oo ay ka qayb qaataan degmooyinka gobolka Gabiley oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, culayska saari doonaa fursadaha shaqe ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Danta guud ee laga gooyo beeraha la qorsheynayo waxaynu ugu talageli doonaa aynu kaalin libaaxla ka siin doonaa dhisidda garoomo xaafad walba leedahay oo garoomada la yidhaha mini stadiumka ee gaagaaban, si ay ugu baahi baxaan dhalinta xaafaddaa degan. Dhaqanka iyo odayaasha ka shaqeeya amniga runtii iyagana waynu maamuusi doonaa. Waxaanan aaminsanahay maamuuskoogu inuu yahay horumarka iyo amniga, ilgahaasoo la siin waayaana inay tahay lugooyo iyo dib u dhac. Tiirka dhaqaalaha waxaynu la dagaalami doonaa insha Allahu saboolnimada oo runtii aada u baahsan. Waxaynu kor u qaadi doonaa cashuuraha baaqda. Waxaa kaleynu samayn doonaa system casriya oo dowladda hoose ku shaqayso, oo qofku isagoo gurigiisa jooga uu liisan hadduu ga baahdan halkaa ka qaadan karo, hadduu cashuur bixinayana uu halkaa ka bixiyo. Qodobkaa guriyeynta waxa weeye inaynu dhisno sanad walba 10 guri oo dowladdu leedahay oo laga dhisayo danta guud, guryahaasoo kira jaban lagaga kirayn doono dadkeena hayntoodu yar tahay. Danta guud waxay noqon doontaa kayd qaran insha Allah, waxayna uga faa'iidaysan doonaa hadba baahida qaranku qabo. Beeraha runtii waxaan ugu talagalnay inaynu tababaro u sameyno, qalabaad aynu siino, mishiina ka mid yihiin, tababaro la siiyo si loo kordhiyo wax soo saarka. Waxaynu doonahay inaynu abuurno dakhli kale oo labaad oo aan ahayn qaadka, oo dhaqaale soo gelin kara dowladda, dadka iyo jeebka dadka intaba. Maamul wanaagga waxaa iga qorshaysan inaan u maamulo standard caalamiya oo cid walba u daah furan oo runtii wada xisaabtan leh, oo aan la odhan maxaad qabateen, maxaa hadhan in la weydiiyo insha Allahu tacaala. Mashaariicda dalka ka fulaysa waxay u fuli doonaan sida ay u mudan yihiin ee loogu kala baahi badan yahay, ma aha sida aan doonayo anugu. Waxaan rabaa intaan waxba la qorshayn inay bulshadu ka qayb qaadato, baahidu ay ka timaado deegaanka, deegaan walba. Xildhibaan walba golaha imanayaana waa inuu igula xisaabtami karaa deegaankiisa matalaad dhab waa inuu halkaa ku fadhiya. Samayn doonaa guddi ka imanaysa bulshada oo ka qayb qaadata ka hufidda iyo kala haadinta, sidaasna ay ku noqoto miisaaniyad dadkoo dhan matasha. Dhaqaalaheedu wuu kooban yahay, laakiin sida ugu wanaagsan loo maamulo. Waxaan kusoo koobayaa ugu dambeynta, waxaan aada ula dagaalami doonaa musuq maasuqa, musuq maasuqa, musuq maasuqa. Ugu dambeyn waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad runtii ii maamuusteen. Allah idin sharfo.
Ugu horreyn waxaan wakiilanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu igu asturo.
Waxaynu halkan maanta u joognaa oo isu soo sharaxay musharaxii ugu horreeyey ee u taagan xisbiga Kulmiye. Waa murashax u taagan ayaa iscaddeeyey xisbiga Kulmiye inuu u tartamo golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Aada iyo aad ayaanu anigu nin kastoo isku soo sharaxa golaha deegaanka ee Gabiley ka xisbi ahaan Kulmiye u soo dhaweynaynaa. Haddaan waxoogaa Cabdirashiid ku yar hakado, waa nin akhlaaq leh, waa nin waxbarashadiisu ay dhisnayd, waa nin runtii aan ogahay dadka wax ka qaban kara goobaha inuu yahay.
Halka waxaanu u nimid marka ugu horreeya inuu ii soo gudbiyo madaxda xisbiga Kulmiye, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo salaan aad idiiga sudo inaad iga guddoontaan. Waxaan jeclahay inaan kuu sheego, waxaad beddelaysaa golo degaan Gabiley ka dhisan, taariikhda golayaashii degaanka ee soo maray, golaha degaankee ugu fiican, ugu quruxda badan, ugu waxqabtay in lagu ammaano oo la yidhaho waad mahadsan tihiin. Nimanka taariikhdaa dhigay oo sharafkaa dhigay oo uu guddoomiye u yahay Maxamed Amiin iyo xubnahaba, aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Xildhibaanka musharaxana waxaan leeyahay, ummaddaasi qaabka sharafta qiimaha kuu leeyahy ma aha intan uun, inta badan baa maqan. Dadku ha kuu sinaadaan, cadaalad ogow, ka ku doortay, ka ku diida, intuba mas-uul baad u noqonaysaa. Qiimee, cadaaladdana ogow.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee.